Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey kitaabka axkaamta soomka iyo sakaatulfitriga, oo lagu soo ururiyey weydiimihii bulshada uga yimi iyo warcelintii uu ka bixiyey soonka cilmi badanaha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh. Kitaabkan iyo ururintiisa iyo qoristiisa ay qaadatay muddo 4 sano ah oo uu qoray Sheekh Cabdilaahi Axmed Cige ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadiisa culimaaudiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, maamulka degmada Burco iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kitaabkani Sheikh Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin iyo sidoo kale qoraaga kitaabka.
Dhammaan martida sharafta badan ee caawa ka soo qayb gashay buuggan iyo kitaabkan uu qoray walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Axmed Cige oo uu ku soo ururiyey fataawihii shaykhuna alwaalid Asheekh Cabdilkariim xafidahu allahu wanafaca bihi warafaca qadrahu fi ddaarayn. Runtii walaalayaal, waa mahadnaq iyo bogaadin aynu u mahadnaqayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu bogaadinayno juhdiga iyo dadaalka uu bixiyey walaalkeen alakh Cabdallah iyo guud ahaanba shareecada iyo fataawaha diiniga ah ee sheikhuna alwaalid jazaahu allahu khayran runtii uu bixiyey ee juhdiga iyo dadaalka sanawaadka badan ee lagu soo ururiyey ee kitaabkan caawa aynu halkan u fadhino. Waxaa kaloo runtii aan aad uga cudur daaranaynaa nusakha kitaabka uu ka soo daabacay walaalkeen oo runtii kooban, oo tijaabo ahaan markii ugu horreysay 1000 nuskhadood uu soo daabacay. Bixamdillaah, markii la arkay iqbaalka badan iyo sida dadku kitaabka ay u hadal hayaan iyo sida loo xiiseynayo iyo su-aalaha kala duwan ee ilaa waxa weeyaan inooga imanaya waddamada kala duwan ee dariska aynu nahay, waxay noqotay 2000 oo nusqoo kale kitaabka in la dalbo, oo iyaguna insha Allah dhowaan soo gaari doona biidn illaahi caza wajal. Kunkaa markaa caawa diyaarka ah iyo 2000 oo ina soo gaadhaya dhowr cisho gudahood, 3000 ayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadda wax inoo diyaara iyo wax inoo dhowba isugu jira.
Ujeeddada ka dambeysay soo saaritaanka iyo qoraalka buuggan waxa weeye, sida horena aan u cilaaminay ama aan u tilmaamnay, waa si bulshaweynta loo gaadhsiiyo aqoonta diimeed, aqoonta diimeed ee u badan inay ku qoran tahay kutubaha fiqiga ama kutubta carabiga ku qoran. Sidii Xasan tilmaamayay, runtii go'doon badan baa ka jira culummada iyo bulshaweynta dhexdooda. Sababihii qoraalka ayay ka mid ahayd in bulshada oo bulshaweynta u badan iyo culummada ama kutubta laysu soo dhoweeyo. Muddada ay qaadatay ururinta fataawooyinkani muddo aada u badan weeye. Muddo 10 sanno ku dhow ayuu shiikhu fataawahan laga duubayey oo uu masaajido kala duwan uu ka fatwoonayey, jazaahu allahu khayra. Hase ahaatee muddada qoraalku uu inaga qaatay ama uu qoraalku ku baxday waxay ahayd muddo 4 sanno ku dhow. Waxaan runtii mahad gaara u celinayaa, runtii gallad badanna inagu leh, Jaabir Sheekh Cabdikariin oo ahaa runtii canjaladaha sheikha cidda maaragtay nagala shaqaysay ee nagu soo wareejisay, jazaahu allahu khayra.
Ilaahay baa mahad iskale inagu kulmiyey goob khayr qabta oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaa kor ugu qaadayno, laguna soo bandhigay buug laga qoray fataawaha shiikha caalimka ah ee Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, uuna diyaariyey al-akh Cabdilaahi Axmed Cige. Runtii waxaan tilmaami lahaa labada shiikhba ajar badan Allah ka siiyo.
Caawa waxaa la soo bandhigay buuggii ugu qiimaha badnaa ama kitaabkii ugu qiimaha badnaa. Hoolka dabadiisa waddada laga soo laabtay ee isgoyska ah ilamaa iyo madasha gudaheeda aynu fadhino, meel la kala istaago iyo meel la kala maro ayaa lalaaya.
Annagu si aanu u dhiirigelinno sheikha adaada yar ka baraka ahaan waxaanu qaadanaynaa 40 kitaab.
Ganacsatada markaa waxa weeye waxaa la gudboon inay iyaguna markaa waxa weeye ka qayb qaataan sidii ay markaa waxay u sii fidin lahaayeen kutubta loo diyaariyey. Anigoo markaa waxay taa ka duulaaya, haddaanu nahay markaa waxay Badhaadhe Group, waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala caawa 100 buug.
Waxaan marka labaad u mahadnaqaya, saddexaad u mahadnaqayaa sheekheenna weyn ee caalimka Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo fataawihiisii aynu halkan u joogno, shiikha kale ee soo ururiyey ee Sheekh Cabdilaahi Axmed Cige.
In diinta afka hooye laga dhigo oo hadday tafsiir tahay iyo hadday kutub kale tahay oo caqiido fiqiya in af Soomaali loo raro si ay aqoonteenna afku aqoonteenna diinta u korodho baan culimmada u soo jeedinayaa. Culimmadeenna waa in la joogtaa.
Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo fadhiya waxay ii igmadeen inaan qaado 100 buug oo aan ugu talagalnay bisha Rabadaan inay shaqaalaha dowladda hoose kaga faa'iidaystaan.
Maadaama uu buuggu masaa'il diiniya ka hadlayo, waxaad ka helaysaa akhristow gudihiisa 147 weydiimood oo ka jawaabaya axkaamta ka rakiban ama ka ratibanta soonta iyo salaadaheeda ku dhex jira iyo sakada jidhka iyo sida loo bixiyo. Waxa uu buuggani burhaansanayaa 112 ilaa iyo 114 xadiis oo nabawi ah.
Sheekh Cabdikariin Ilaahay khayra siiyo, dadaal badan buu sameeyey, dad badan buu soo saaray. Dee maanta waa innagaa Sheekh Maxamed oo doctoora inankiisii curada aynu aragno, waa guul weyn. Waxaan Sacuudiga kula kulmay wakhtiyo aan cumro tegey, gaar ahaan baryo dhaweyto, dhallinyaro badanoo anigu Madiinaan ku ogaa, iyadoo dhallinyaradu ay galaan, gaar ahaan dhulkeenna ka taga, jaamacado fara badan oo Sacuudiga oo islaamiya ku jira. Mid walba markaan waraysto wuxuu igu yidhaahdaa waxaan ka imi Machadu Sunna. Waxa weeye qofka qiimaha lihi ee hoggaamiyaha ahi saasuu wuxu soo saara.
Dacwadeen waxyaabaha ay aadka ugu hadhay waxaa ka mid ah inay dadku dhagaysanayaan sheekh keligii af Carabi ku hadlaya oo haddana af Carabi ku macnaynaya, dadku la hadlayana ay inta badan aanay fahmayn. Marka waxaan leenahay, waxaan aada u soo dhawaynaynaa in dadkii af Soomaaliya wax lagu qoro. Af Soomaaliga aad bay u fahmaan. Waxaan kaloo iyadana ku darayaa dacwaddaas mar labaad iyo mar saddexaad inuu dadkeena miyiga aad bay u baaba'san yihiin, aynu ku noqono.
Bandhigga kitaabka axkaamta soomka iyo sakaatulfidriga ayaa ku soo beegmaya xilli la gudagelayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.